Waxaan ku suganahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagarka xaafadda Tabakaaya Madow. Waxaa caawa halkan ka kacay dab aad u xooggan oo saameyn ku yeeshay goobo ganacsi. Waxaa gebi ahaanba bas beelay spare parts halkaas ku yiilay, sidoo kale kaalin shidaal. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid ah burburay goob garaash ah oo halkan ku yiilay, oo markaasi la tilmaamay in gaadiid ku jiray gudaha oo bajaaj u badnaa gebi ahaantoodba ay bas beeleen. Waxaa sidoo kale burburay maqaaxi goobta ku tiilay. Khasaare baaxad leh ayaa halkan ka dhashay. Mid ka mid ah ehelada dadkii halkan khasaaraha baaxad leh uu ka soo gaaray ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoo markaasi faahfaahin ka bixisay khasaarihii halkan ka dhashay.
Wallaahi khasaaro weynaa naga soo gaaray, naf nagama dhiman, ma fiican yihiin. Toddoba cunug iyo walaashay guryahan deganeed qaybtaas dabka oo gaarin. Alxamdulilah, alshukr. Toddobada cunug iyo walaashay way ii ammaan qaleen, way ii nabad heleen. Anoo hurdaa 4 saac hurdo layga soo kacsho, cararkaan soo carara meeshaana imid. Walaashay iyo toddobada cunugaana kala bax, way ii fiican yihiin. Hadda waa u jeedin hantidaana meeshaanay ku baaba'day. Walaashay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay hanti ka khayr badan siiyo. Meesha hol aysaa arkay iyo gabadhi iyo ilmihii oo kala cararaayo. Ilmihii yaa aruursaday, hooyaday aabbahay ayaa u geeyey, wayna ii nabad qabaan. Laakiin khasaaraha hantiyada meeshaan ka dhacday, hanti waxayd mootooyinkan aa u jeediin, kaalinkan shidaalka, maqaayadda shidneed, waxaasoo dhan oo hantiyaa burburtay. Wallaahi hanti badan oo la qiyaasi karinaa burburtay. Waa kaasaa dabka. Wallaahi meeshuu ka soo bilowda anima sheegi karo, lama degani. Laamiyaraha dhuxushaan deganaha, gurigaygaa ka imid. Taleefonay gabadha ii soo dirtay, waa gubana abbaay ay dhahday. Anoo labada lugood jiidaayo cuuryaan camal ahaa imid. Alxamdulilah, alshukr. Walaashay Ifraax Cushur Qabooba iyo toddobadaada cunug way ii fiican yihiin. Wallaahi inta mooto, saddex mootaa baaba'day, mootooyin kalena bannaankay yaallaan. Meeshaan garaasha eed baabuurta lagu xareeyo, gurigoodiina waa kaasaa ka dambeeyo. Intana waxay ahayd kaalin shidaal, halkaasna waxay ahayd maqaayad. Wallaahi kaalinka shidaalka gubtay iyo mootooyinkan iyo maqaayadii oo barbeesha. Maqaayadda waxaa iska leeyahay dumaashigay, waa ka barbeeshtay maqaayadda, eber waxba uma haysto.
Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Shaarkey, islamarkaana uu weheliyo taliyaha amniga xarunta degmada Dharkenley, ayaa goobtan soo gaaray, iyadoo sidoo kale gaadiidka gurmudka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay halkan soo gaareen, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guulaystay in ay dabkan damiyaan. Waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha amniga xarunta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan, kaasi oo sheegay in dabkan markii uu kacay kadib ay ku soo baxeen, islamarkaana ay ku guulaysteen in markaasi la damiyo. Waxaana uu kaga mahad celiyey shacabka degmada kaalintii ay ka qaateen.
Abaaro saacado ka hore waxaa dab ka kacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda koowaad. Isla markaana waa ka jawaabna anigoo maamulka guud ee degmada Dharkenley, taliyaha saldhigga booliiska Dharkenley, gudoomiyaha degmada, gudoomiyihii waaxda, gudoomiye ku-xigeenka amniga, dhammaan iyo waxaa u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo Hormuud iyo shacab weynaha ka qayb qaatay dabkaas. Ha booliiskana waa la xiriirnay, maamulka gobolka Banaadirna waa la xiriirnay. Cid alla cidda ka qayb qaadatana 100% waa mahadsan yihiin. Waxaan habeenay maalin u taaganaan in bulshada dhib walboo qabsadan aan la qaybsano. Waa maareynay, amnigoodna waa sugnay, waana sugaynaa insha Allahu tacaala. Khasaaradana waa saddex qayb oo kala baxay: mid waa maqaayad, midna waa garaash, midna waa meel shidaal ah. Marka intaas hadda oo ku egyahay khasaarada. Khasaare nafna ma jiro.
Waxaan la taaganahay guddoomiyaha waaxda koowaad ee Dham Yaasiin Cartan oo lagu magacaabo Yaasiin Ibraahim Cali, kaasi oo dhankiisa qayb ka ahaa ololihii lagu damiyey dabkii caawa halkan ka kacay oo ahaa dab aad u xooggan. Guddoomiye, marka hore soo dhowow, waxaad faahfaahin naga siisaa wixii ka dhacay waaxdaada.
Waa mahadsan tahay. Niga waaxda maanta galab caawadan waxaa ka dhacay xili ay tahay 4 saac oo wax dhiman oo maqaayadan ayaa dab kicisay. Waxaa ku basbeelay maqaayad iyo meel oo shidaal iyo maashi maktabad iyo garaashka oo afar moota. Intaasaa meesha ku basbeeshay oo u weyn tahay meesha shidaalka ee ku xigta maqaayadda, ee ku xigta maktabadda, ee ku xigta garaashka, afar mooto. Wax oo dhibaato nafeedana ma jiraan, dhibaato maaleed bis, maal adduunyo ayaa meesha ku basbeelay.
Wax ahaan kaalin noocay ka geysateen daminta dabka?
Maasha Allah, inta tabarteena shacabkana waa noo soo gurmadeen oo dadweynaha xaafadda waa noo soo gurmadeen, maamulka degmada waa noo soo gurmaday, saldhig waa noo soo gurmaday, Hormuudaa noogu soo horreysay, gobolka Banaadir ku xigay, isla markiina kulley gurmadaa naga soo gaaray. Alxamdulilah, waa adiga halkan boosa basbeela meesha. Ha wax kale oo dheeriya hadda oo nafeedna ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Shaarki oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in goobo ganacsi halkan ay ku gubteen, islamarkaana dadaal badan iyaga oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka degmada iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku guulaysteen in dabkan ugu dambeyn la damiyo.
Culays badanaa ka dhacay sida kuu muuqata. Allah ku mahadsan naga badbaadiyey. Dhibaato badanaa dhacda sida aad u jeedaan, alxamdulilah, laakiin ma jirin naf go'dayo ma jirto. Waxaana gurmadkaas maamulka gobolka Banaadir gurmadkii debdemiska uu fidiyey, shirkadda Hormuud oo kaleento waan uga mahad celinaynaa. Bulshada reer Dharkiinley oo aad u jeedaan sida ballaaran oo gurmadka ay muujiyeen waan uga mahad celinaynaa. Naf ma aysan go'in, laakiin waa u jeedaa hantida iyo culayska dhacay sida uu ballaaran yahay. Marka Allah ku mahadsanaan leenahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.